Maraykanka iyo Iiraan muddo badan ayuu khilaafaad ka dhexeeyey, taariikh soo jireen ayuu lahaa, weligoodna tan iyo in muddo ah colaado kala duwan oo marba weji lahaa ayaa kasoo dhexayn jiray oo siyaasad iyo diblomaasiyad u badnaa. Hadda waxa ay xaaladoodu sare usii kacday ama ay cirka iskusii shareertay oo xitaa ay keentay heshiisyo lala galay Iiraan in laga laabto markii uu yimid madaxweynaha wadanka Maraykanka ee hadda jira. Kadib haddana waxaa kusii darmatay in dhowaan arintii dilkii generaalkii wadanka Iiraan u dhashay Qaasim Suleymaani uu isaguna cirka kusii shareeray arrinta dhibaatada ee u dhaxaysa labada dal. Hadda waxaa soo baxaya labada dal heshiis qarsoodi ayay sameeyeen. Waxyaabaha marna la filayay ma aha in intay miis isugu yimaadaan wax iska dhahaan arrimo iyaga u dhexeeya ama arrin wadan kale ay ka leeyihiin labadood oo siyaasadeed in intay ka wada hadlaan ay ka heshiiyaan. Bal aan eegno sheeko arrintaasi la xiriirta. Heshiis qarsoodi ah ayaa waxa uu dhex maray wadamada Maraykanka iyo Iiraan, waxaana dhabaha uu u xaaray in Mustafa Al Kadimi laga dhigo ra-iisul wasaaraha Ciraaq. Waxaa sidaasi waraysi la siiyey lagu sheegay wargeyska Bariga Dhexe kasoo baxa ee Middle East ama wargeyska Bariga Dhexe loo yaqaano. Heshiiska ayaa waxaa qeyb ka ahaa in Teheraan ay taageerto Al Kadimi, agaasimihii hore ee hay-adda sirdoonka Ciraaq, taasi beddelkeedana Washington ay joojiso xayiraada hantida Iiraan ee taalla Yurub, sida uu sheegay wargeyska. Magacaabista Mustafa Al-Kadimi ayaa waxa ay si xoogan uga soo horjeedsaday kooxda Iiraan ay taageerto ee Shiicada ah ee Katib Xisbullah iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta sarsare ee Shiicada Ciraaq. Si kastaba, kooxahan ayaa aqbalay magacaabista kadib markii ay Iiraan amartay in ay garab istaagaan, taa beddelkeedana laga khafiifinayo qaar ka mid a xayiraadaha culus ee Washington ay saartay dhaqaalaha Iiraan, sida ilawareedyo siyaasadeed oo sarsare ay u sheegeen wargeyskaasi Middle East ama Bariga Dhexe. Mustafa Al-Kadimi iyo golihiisa wasiirada ayaa waxaa codka kalsoonida ee baarlamaanka ay heleen 7dii May si ay u bedelaan dowladdii iscasishay ee uu hogaaminayay Caadil Cabdulmahdi, ra-iisul wasaarihii hore wadanka Ciraaq. Mustafa Al-Kadimi oo hadda ah ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ayaa waxa uu ku guuleystay in uu dowlad soo dhiso kadib markii laba siyaasi oo horey loo magacaabay, Maxamed Calaawi iyo Cadnaan Al Zurfi, ay ku guul daraysteen in ay helaan taageero ay dowlad kusoo dhistaan. Ciraaq ayaa waxaa ka qarxay banaanbaxyo xoogan bishii Oktoobar, kuwaasi oo looga soo horjeeday heerka nololeed ee hooseeya iyo weliba musuq maasuqa dalka, waxaana ay qasbeen in ay iscasilaan ra-iisul wasaare Cabdulmahdi iyo weliba xukuumaddiisii, meeshana ay ka baxaan. Wadamada Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxaa laleeyahay in midkood kasta uu ka dhowranayo dantiisa goonida gudaha wadanka Ciraaq, taasina ay keentay Alkadimi inay ku heshiiyaan in laga dhiga ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa in ay tahay mid kaleeto oo keenaysa ama tusinaysa in wadamada Iiraan iyo Maraykanka baalxooftada iyo turuufada badan ee dhinaca korka ay ka sheegayaan in ay waxyaabo kaleeto ugu hoos qarsan yihiin. Sidoo kaleeto waxaa meesha ku jirta iyadana oo aada loo hadalhayaa waxyaabaha ay ka khafiifin karto Alkadimi in ay Iiraan aqbasho, iyo sidoo kaleeto Alkadimi waxyaabaha uu wadanka Maraykanka uu u qaban karo dhinaca siyaasadda iyo waxyaabaha ay ka urinayaan ama ay ka danaynayaan inay ka heli doonaan Alkadimi. Gudaha wadanka Ciraaq waxaa ku sugan ciidamo uu wadanka Maraykanku leeyahay iyo sidoo kaleeto wadamo kaleeto oo isbahaysi la ah wadanka Maraykanka oo wadamada reer Yurub ay ka mid yihiin. Arrinta xaaladda Ciraaq ayaa soo taagnay tan iyo markii xilka laga tuuray madaxweynihii hore ee wadankaasi Sadaam Xuseen, taasi oo aada moodo in ay sii siyaadisay dhibaatooyinka dadka shacabka. Dowlado kala duwan oo soo maray gudaha wadanka Ciraaq waxba isbedela kama aysan keenin. Waxa ugu badan ee dhibaatada Ciraaq haysatayna waxay ahayd loolan siyaasadeed Oo wadanka Iiraan iyo wadamo kaleeto oo reer galbeedka ugu horeeyaan ee si weyn ugu dhex marayay. Wadamada Bariga Dhexe ayaan saameyn badan iyagu ku lahayn gudaha Ciraaq iyo go-aanka gaarista, marka laga reebo Xisbullah iyo sidoo kaleeto Iiraan oo iyagu u haystaba Ciraaq inay kaalinta u weyn hadda ku leeyihiin. Sida muuqata, wadanka Iiraan oo xitaa ciidamadiisu sida wadankooda oo kaleeto gudaha wadanka Iiraan ay ugu Ciraaq ay ugu sugan yihiin ayaa iyagu ah kuwa gudaha wadamada Islaamka ama Bariga Dhexe kaalinta ugu weyn ku leh, balse waxaa curyaaminaya kaalinta ay halkaasi ku leeyihiin wadanka Maraykanka oo isagu marnaba aan dooneynin in Iiraan ay gacan sarreysa ku yeelato gudaha wadanka Ciraaq. Taasina waa mid ka mid a dhibaatooyinka ay Iiraan dareemeyso. Sidoo kaletana Iiraan waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah in dhinacyo kala duwan oo shiicadii ay awood ku leeyihiin gudaha wadanka Ciraaq, weliba sareynta ugu sareysa iyo go-aanka gaarista waxyaabo badan oo gudaha wadanka Ciraaqa waxaa iskale hadda ama gaara qorshayaasheeda ee shiicada, weliba wadanka Iiraanna saameyn ayuu ku leeyahay. Cabdiqaadir, soo dhawow. Iiraan iyo Maraykan dowlad dal shisheeye laga dhisayo danahoodii labada dal, labadooda dal ka dhexeeya markay ku heshiin waayeen, waxaa laleeyahay waxay ku heshiiyeen dowlad wadan kale laga dhisayo dhismaheeda, oo ra-iisul wasaaraha wadanka Ciraaq ee cusub baa war niman yahow, ninkan aynu wada magacaabano, hawshana ninkan haynoo wado ayay ku heshiiyeen. Bal maxaa loo fasiran karaa ama maxay ka dhigan tahay in danahoodiina ay ku heshiin waayaan oo xitaa marinkii u dhexeeyey oo danaha ay ku wada lahaayeen ay ku heshiin waayaan, haddana ay ku heshiiyeen dhismaha dowladda Ciraaq?
Saan la ognahay, Ciraaq Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhig, Iiraanna waxay ku leedahay iyada lafteeda saldhigyo. Weliba Iiraan waxay leedahay ciidamo maleeshiyaada oo militariga Ciraaq ka xoog badan, ciidamada la dhaho Xashdu Shacbi iyadaa maamusha. Waa kii lagu dilay Qaasim Suleymaani airportka Baqdaad isagoo kasoo degay. Ku heshiinta arrintan inay ku heshiiyaan ra-iisul wasaare Kadimi inay ku heshiiyaan waxaa keentay caqabada ka jirta Ciraaq ee dhanka corruptionka, maadaama sanooyinka u dambeeyay Daacish ay la dagaalamayeen, dhibaato badan oo dhaqaale uu wadankaasi uu isaga laftiisa ku jiray. Ku heshiinta arrinta ay ku heshiiyeen waxay muujinaysaa in labaduba ay ilaashanayaan danaha wadanka ka yaallo. Tusaalaha, Maraykanka ayaantii markii saldhigii, ma garanaysaa, lagu dilay ninkii ahaa Suleymani, waa kii Maraykanka ay Ciraaq ku tiri naga baxa. Si cad wuxuu u dhahay Maraykanka, dhaqaalaha saldhigyada aan ku leenahay, khaasatan saldhigga u weyn ay ku leeyihiin Baqdaad, dhaqaalaha nagaga baxay waa inaad na siisaan. Taa oo keenaysa de inuu Ciraaq haaf ka haysto, iyada maamulo oo taladeeda uu leeyahay, militarigeeda uu qaabeeyo, dhaqaalaha ku baxay wax fara badan uu ka caawiyo. Dhanka kalena Iiraan ay maamusho maleeshiyaadka ciidanka dagaalamaya. Labadooda marka waxay ku qasban yihiin wixii maslaxadooda ilaalinaya iyo joogitaankooda inay ka wada shaqeeyaan. Laakiin taa kama dhigna inay labadooda, Maraykanka iyo Iiraan, inay heshiis yihiin ama ay heshiis wax ku noqon karaan. Waxaan la soconnaa hadda in maraakiib ay leedahay Iiraan oo geynaya Venezuela shidaal, Maraykanku uu inuu qabsado damca, Iiraan ay ku tiri haddii maraakiibta wax uu gaaro, biyaha wadamada Khaliijka iyo nabad laguma marayo. Marka ma heshiinayaan labadooda, laakiin waxay ku heshiiyeen waa maslaxada labadooda 50-50 uu nin waliba ka ilaashanaya Ciraaq.
Waxyaabaha Iiraan la siiyey ama fursadda loo siiyey waxaa ka mid a, saan ognahay, dhaqaalo badan baa Iiraan ka xayiran oo ama guda Maraykan ha kaga xayirnaado ama guda reer Yurub ha kaga xayirnaado. Waxyaabaha hadda ay kaga bedesheen waxaa ka mid a, war dhaqaalaha Yurub idin yaalla baan idin madax banaynaynaa ood haysanaysaan ood helaysaan, annagana aynu arrintan ku heshiino. Waxaa xaqiiqa oo jirtay markii ninkan la magacaabay in shiicada wadanka Iiraan ay wadanka Ciraaq gudihiisa ay aada uga qayliyaan oo ay dhaheen ma aqbali karo ninkan, oo xitaa nimankan Xisbullah ama Alkatib ay aada uga qaylinayeen. Marka Iiraan ma la isdhihi karaa bedelka dhaqaalahaas Yurub yaalla in ay hesho ninkana ay ogolaato wax isu dhigma bedel ahaan, mise waxaan dhihi karaa iyaga laftoodu dana kaleeto ayay yaa ugu jiraan ninkan laftiisa?
Bedel ahaan Iiraan dana badana ugu jiro inay ogolaatana waa ku qasban, sababtoo ah corona ay dhibaatada uu hadda Iiraan gaarsiiyey, dhaqaale xumaa ku dhacday.
Waa kii UN-k codsadeen in laga qaado cunaqabataynta dhanka dhaqaalaha, Yurub xataa ay ku raacday, laakiin Maraykanka uu is hor istaag ku sameeyey. Hadda waxaan dhihi karnaa marka tallaabada Maraykanka uu leeyahay dhaqaalaha Yurub ayaad helaysaan uu leeyahay, waxyaabaha keenaya waxay ka mid tahay inuu kaga bedesho magacaabida hadda ra-iisul wasaarahan. Iiraanna arrintaa waa ku qasbanta, sababtoo ah ma laha waddo kale oo ay marto. Ciraaq 100% iyada ma maamusho, dhaqaalo ma hayso, iyadaa dhaqaalo xumo ku dhacday. Ciidamadeedii ka dagaalamayay Syria ilaa Libnaan ilaa iyo Ciraaq dhaqaalo badan uma hayso. Dagaalo fara badanaa ku fura gudaheeda, arrimo dhaqaalo badan baa kaga fura wadanka, dhaqaalihiis aad u hoos ugu dhacay. Dhaqaalaha inay hesho oo Maraykankana ay arrintan kaga bedelato, Iiraan waxaan is dhihi karnaa aad bay ugu baahantay waqtigan iyada ah, maadaama xataa dhanka wax soo saarka saliidda oo ay ku tiirsaneyd dhaqaalaheedu uu aad waayad u dambeeyey hoos ugu dhacay. Marka waxaan is dhihi karnaa maslaxadeeda waa ku jirtaa inay ku bedelato.
Waxaa kaloo aada laysu weydiinhayaa labadii ra-iisul wasaare ninkan ka horreeyay lasoo magacaabay oo Maxamed Calawi iyo ninkan kaleeto oo Alzurfi, labadaba waxba way qaban waayeen. Baarlamankiibay waxba ka waayeen si ay xukuumad kusoo dhisaan, gacanta ka taagteen, meesha waa iskaga baxeen. Haddana waa labadiiba way baxeen. Ninkan waxaad moodaa markay labadan wadan taageereen inuu soo baxay. Marka ma la dhihi karaa waxayna iyagu rabin meesha kama hirgeli karaba?
Dabcan haa. Tan iyo markii Maraykanku uu duulaan ku qaaday Ciraaq, Sadaam Xuseen uu kala wareegay, waxa ku wareegay wadanka Ciraaq waa Shiicada oo markii hore uu Sadaam Xuseen dhibaato badan ku hayay oo gacanta uu ku hayay, gacan adag uu ku hayay. Tan iyo xilligaa wixii ka dambeeyey Ciraaq waxay gashay burbur. Dhowr mar waxaa ka dhacay kacdoonna ka dhacay. Waa kii u dambeeyey Daacish ay qabsadeen ilaa iyo magaalooyinka waaweyn ay soo qabsadeen, Muusil, goboladan Ambari ay soo qabsadeen. Waxaan dhihi karnaa marka Ciraaq waa dowlad laba qeybood ka kooban oo Maraykan iyo Shiica qolo ahoo Iiraan ay maamulato. Wax la dhaho qaran Ciraaq oo jira oo awood leh oo dadka shacabka Ciraaq ka dhexeeyo ma jira sideedaba. Taasaa marka waxay keenaysaa mar waliba waxa iyaga ay rabaan in meesha uu ka fulo.